Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Qodobada maanta aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dalka Imaaraadka Carabta oo mar kale wafdi qarsoodi ah usoo diray gudaha Soomaaliya, kulan gaar ahna xarunta madaxtooyada kula qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba maxaa ka jira in madaxweynaha uu dhowaan socdaal ku tagayo Imaaraadka xilli muddooyinkii ugu dambeeyey uu hoos u dhacay xiriirka labada dal? Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijkaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Barre oo safar taariikhi ah ku tegaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib doorashadii dhowaan lagu doortay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay howlgal cir iyo dhul ah oo ay ciidamada maamulka Puntland ka sameeyeen buuraha Calmiskaad ayaa barnaamijka ku daawan doontaan. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya ciidamada Mareykanka iyo kuwa xoogga dalka oo duqeyn diyaaradeed ka fuliyey deegaan hoostaga magaalada Kismaayo, iyo ciidamada xoogga dalka oo iyaguna sameeyey howlgal lagu soo saaray qaraxyo wadada loo geliyey dadka shacabka ah ee safarka ah. Sidoo kale waxaa daawan doontaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa oo muddo kadib tababar u soo xiray saraakiil tababar heer sare ah ku qaadatay xerada Baledogle, kuwaasoo soo bandhigay dhoolatus cajiib ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad daawan doontaan. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha 9aad 2025. Kusoo dhawaada. Ugu horeyn aynu ku bilowno. Wafdi ka socday dowladda Imaaraadka Carabta ayaa mar kale socdaal qarsoodi ah ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wafdiga oo qaab qarsoodi ah kusoo galay Muqdisho ayaa waxay diyaarad qaas ah ay ka soo qaaday magaalada Abu Dhabi, iyadoona kasoo dejisay dhanka hangarka qaybta Afisyooni ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wafdiga ayaa waxaa durbadii loo galbiyey dhanka xarunta madaxtooyada, halkaas oo ay kulan gaar ah ay kula qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Wafdiga Imaaraadka oo ay ku jireen ganacsato iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulankooda uga wada hadlay intii uu socday xoojinta xiriirka ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo si gaar ah loo eegay dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga. Si rasmi ah looma oga ujeedada wafdiga ka socday Imaaraadka Carabta, waxaase la tilmaamay inay daba socdaan wafdi ka socday Imaaraadka oo maalmo ka hor iyaguna sidaan oo kale safar qarsoodi ah kusoo gaaray Muqdisho. Wafdigaas waxaa hogaaminayay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Shakhbuut, kaas oo ku soo aaday saacado kadib markii uu isna Muqdisho soo gaaray taliyaha sirdoonka dalka Suudaan. Si kastaba ha ahaatee, socdaalka wafdiga ka socda Imaaraadka ayaa imaanaya xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan qorsheynayo inuu safar ku gaaro magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta si loo sii xoojiyo xiriirka kala dhexeeya Imaaraadka dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii dambe u muuqday mid hoos u dhacay oo mugdi galay. Imaaraadka ayaa ku lug leh olole ka dhan ah Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo Abu Dhabi ay hormuud ka tahay dadaalada aqoonsi raadinta Somaliland, gaar ahaan ololaha ka socda magaalada Washington ee dalka Mareykanka, kaas oo ay si adag uga hortimid xukuumadda Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa safar taariikhi ah ku tegaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib doorashadii lagu doortay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sida wararku ay sheegayaan tegi doona magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xasan Sheekh iyo Xamse Barre ayaa qorshuhu yahay inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare Senator Cabdulaahi Timacade. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare ayaa ku ammaanay dowladda federaalka inay kaalin weyn ka qaadatay sidii gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn looga saari lahaa duruufaha adag ay ku sugnaayeen, isagoo sheegay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in ay ka guteen mas'uuliyad iyo waajibaad qaran oo saaran ilaalinta midnimada dalka. Senator Timacade ayaa sheegay in xubnaha labada aqal ee laga soo doorto gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay u midoobi doonaan in ay u qareemaan sidii cagihiisa ugu istaagi lahaa maamulka cusub ee Waqooyi Bari, wuxuuna sheegay in meesha laga saari doono tafaraaruqii hore uga dhex jiray siyaasiyiinta labada gobol ku matala dowladda federaalka. Senator Timacade waxa uu ahaa wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland, wuxuuna ka mid ahaa siyaasiyiinta aadka ugu dhowaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba ha ahaatee, socdaalka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay ku tagayaan magaalada Laascaanood ayaa waxa uu noqon doonaa socdaal taariikhi ah kadib markii halkaas ay ka dhacday doorashadii dhowaan lagu doortay Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo loo doortay inuu noqdo Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, halka ku-xigeenkiisana loo doortay Cabdirashiid Abwaanka oo mar soo noqday guddoomiyihii baarlamaanka maamulka Puntland. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararkii arrimaha Soomaaliya. Markan haddii aynu egno, faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeymo iyo dagaal toos ah oo ka dhacay buuraha Calmiskaad. Maamulka Puntland ayaa shaaciyey inay la wareegeen dhul buuraley ah oo ku yaala gobolka Bari kadib markii ay dagaal toos ah iyo duqeymo xoogan ku qaadeen maleeshiyaadka Daacish ee halkaas ku sugnaa. Howlgalkan culus oo socday tan iyo aroornimadii hore saakay waxay ciidamada maamulka Puntland ay ku burburiyeen difaacyo adag oo ay Daacish kaga dhuumanayeen toga lagu magacaabo Baalade oo dhinaca koonfur bari ka xiga magaalada Boosaaso. War ka soo baxay ciidanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in ciidamada difaaca maamulka ay dagaalkii maanta dhacay ku direen dagaalyahano ka tirsanaa kooxda Daacish. Ciidamada ayaa weli ku baacsanaya firxadka baxsaday goobihii howlgalka ka dhacay, kuwaas oo marba god laga saarayo, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay taliska ciidanka Puntland. Howlgalkan ayaa si gaar ah waxa uga dhacay inta u dhexeysa Dhirinta Carabi iyo Kal Idaad oo ka wada tirsan toga Baalade. Howlgalkan ayaa socday 12kii saac ee u dambeeyey, sida uu talisku hadalka u dhigay. Dhinaca kale, ciidamada maamulka Puntland ayaa isla maanta howlgal kale oo ay ka sameeyeen buuraha Calmiskaad ku dilay xubno ka tirsanaa kooxda Daacish. Xubnahan ayaa la sheegay inay ka firxadeen howlgalkii Baalade, waxaana ay ciidamadu gacanta ku dhigeen ceelashii labada aleelo oo ay ka nadiifiyeen maleeshiyaadka kooxda. Puntland ayaa dhowaan kordhisay tirada ciidamada daraawiishta ee ku sugan gobolka Bari, iyadoo ujeedada weyn ay tahay in gebi ahaan laga saaro Daacish deegaanada ay weli kaga sugan yihiin buuraleyda gobolkaas. Dhinaca kalena, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa ciidamada dowladda iyo kuwa xoogga dalka oo duqeyn diyaaradeed ka fuliyey deegaan hoostaga magaalada Kismaayo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada Mareykanka, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Africom, ayaa howlgal cirka ah ka fuliyey deegaan hoos yimaada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. War qoraal ah oo lagu daabacay wakaaladda wararka ee Sonna ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka la beegsaday fariisin ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd deegaan 40 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga toosan magaalada Kismaayo, halkaas oo la sheegay in khasaare lagu gaarsiiyey xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo ku sugnaa goobta. Weli ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeynta, maadaama weli ay socoto qiimeyn lagu sameynayo khasaarihii lagu gaarsiiyey cadowga, ayaa lagu yiri warka lagu daabacay wakaaladda wararka Sonna. Dhinaca kalena, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka 19aad iyo 25aad, ayaa iyaguna howlgal qorsheysan waxay ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgallada ayaa ahaa kuwo ay ciidanka kaga hortagayeen abaabullo ay kooxda Al-Shabaab ay ka waday qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka ayaa ku guuleystay in ay waddooyinka shacabka isticmaalaan ay ka soo saaraan miinooyin halis badan oo ay kooxda ku aastay waddooyin muhiim u ahaa. Guutooyinka 19aad iyo 25aad ee xoogga dalka ayaa guul ka gaaray howlgalka, iyagoona soo saaray miinooyin ee Al-Shabaab ay ku aaseen waddooyinka ay shacabka isticmaalaan si loogu waxyeeleeyo dadka rayidka ah, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu sheegay in howlgalkan uu ka qayb ahaa dadaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka ay ku doonayaan xaqiijinta amniga dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraalka dowladda ka soo baxay laguma sheegin wax khasaaraha oo ka dhashay howlgalka intii uu socday iyo sidoo kale deegaanada gaarka ay ka fuliyeen ciidamada xoogga dalka howlgalkaas ka dhacay Shabeellaha Hoose. Ugu dambeyntiina daawadayaal, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jarna Odowaa Yuusuf Raage ayaa tababar gaar ah usoo xiray dufcaddii ugu horreysay ee leeli saraakiil ah oo qaadatay tababar kumaandoos ah. Munaasabad lagu soo xiray tababarkan ayaa ka dhacday dugsiga tababarka Gaashaanle Xasan Tuure ee xirada Baledogle, halkaas oo layli saraakiishu kusoo bandhigeen dhoolatus muujinayay xirfad ciidan oo heer sare ah. Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa hadal ka jeediyey munaasabadda, wuxuuna sheegay in tababarada noocan oo kale ah ay kor u qaadi doonaan xirfadda saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada iyo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababarkan waxa uu astaan u yahay dadaalada lagu xoojinayo awoodda iyo tababarada ciidamada qalabka sida, ayuu yidhi taliya Odowaa. Ciidamada Danab iyo xerada Baledogle ayaa waxaa gacanta ku haya ciidamada Mareykanka oo Soomaaliya ka joogaan dhowr boqol oo askari. Lama oga sababta keentay in saraakiisha Turkiga ay tababar ku siiyaan xeradaas ciidan ka tirsan kumaandooska Danab.